Haddaba waxaan ku sugannahay.
Aye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay Convention Center, halka lagu xuleeyo waryahay ergooyinka la xulaya, soo ma?
Haa, maanta waxaan joognaa conventionkii baan joognaa.
Ergooyinka la kala
Waa la kala saarayaa, waa kala baxayaan. Mar dhow madaxaa la iskashanayaa. Yaad u malaynaysaa xaaladdu xaggay maraysaa?
Wallaahi xaaladdu meel kharaar bay maraysaa. Niyow, waxaan la yaabaa mayorka Minneapolis imise qof baa isku sharaxda?
Innaa lilah, kumaan.
Madaxweynihii Soomaaliya noqda. Yah.
Ninkii xoogaha isku tabayaa oo sharaxayaa laga dhammaan maayo. Marka ergooyin badan ayaa maanta meesha hordaya oo adinkaa u jeeda.
Sidoo kale waxaa ordaya Cabdi Gurxan Maxamed iyo Cabdiqaadir Xasan oo laba qof oo Soomaali ah.
oo iyaguna xagga Hordayaane.
Waxay u ordayaan park board, jardiimada iyo goobaha nasashada degmada saddexaad ee magaalada Minneapolis.
Kuwa ma Kuwa ma loo ordaa?
Kuwaas miyo maxaa loo ordiyey?
Yaa.
Kuwaas maxaa loo ordiyey? Waa ka qaadi lahayd.
Waa ka qaadi lahaa.
Ya.
Wallah, waa iska daayaan, dhallinyaradaan u daaya, dhallinyaradaan u daaya.
Wixii natiijo ah halkan ayaad nagala socon doontaan. Doorashadu yani ergada hadda ayaa la kala xulistooda bilaabanaysaa. Muddo hal saac kadib waxaan ku rajo weynahaa inay soo dhammaato.
Qofka helaya.
Bahda saxaafadda waa Yaasiin Ducaale.
Waan iisoo tabinaynaa insha Allah.
Halkaa nagala socda.
Halkaa Gurxan iyo nagala socda iyo AK. Hadba kii hela nasiibkood.
Saxaafaddu laakiin yay buunbuuninaysaa.
Yaa.
Saxaafaddu.
AK mise Gurxan?
Ya.
Gurxan mise AK?
Ha.
Yaa, oo noo soo sheegaynaa qadarada soo socda, weli garan maynaan.
Annagaa idiin sheegana saacadaha soo socda ninkii badiyaan la jirna haddaan nahay.
Kii badiya, kii badiya.
Gurxa baana badinaya saa u socda.
Yaa, ninkaas aad aragtaan waa Gurxan weeye.
Gurxa waa Gurxa.
Yaa, Gurxan soo ma aragtaan? Yaa.
Ilaa hadda intaan saadaasha oga joogno, dadka meesha yimid intooda badan waxay u yimaadeen Cabdi Gurxan Maxamed.
Haddaanay isrogin hadhowt.
May wax isrogaya miyaa jira?
Walle.
Ba fanaanaday qabaan, miyaa isrogaysaa waraa? Miyaa isrogaysaa?
Ka yaabin, ka yaabin.
Walle.
Siyaad Siciid Saalax baa ku jira asaguna bada saxaafadda oo loo diiday miyaa?
Waa loo diiday isaga.
Kuwa loo diiday miyaa?
Ma soo geli karo.
Yah.
Ma soo geli karo, waa loo diiday, iriddaa laga celiyay. Waa ka xunaayano Siyaad, mar kale isku day.
Siyaad Siciid Saalax saaxiibkii waa ku salaamay. Waxaan rabaa inaan ku sheego odayga Yaasiin Ducaale.
Ninkan telefoonka iga jabiyey, telefoonka waa jabay, waa iga jabiyey ninka telefoonka wagaa soo gudbiyey.
Waxaan rabaa inaan ku sheego ninkii Yaasiin Ducaale ahaa horta baajkii meesha uu ku geli lahaa waa loo diida. Tan labaad, maanta aniga
Dacwada isaga igu soo ogey.
Halkan anigaa ku casuumay, waa casuumad aan fidiyey oo welibana koob shaaxa ah.
Shaahaygaan iska cabaya anugu nin reer Ceergaabaan ahay, shaahaygaan cabaa markaasoo kale shaahan ka cabaa.
Casuumadda ugu dambaysa Ceerigaabo waa shaax miya?
Waa shaah weeye. Mar haddaad shaah haysid, casuumaddii ugu dambayso.
Waa shaah weeye.
Yaa.
Wixii hadda ka dambeeya halkaasaan iskala soconnaa.
Axmed, maxaad rajaynaysaa, aad u rajaynaysaa Gurxan? Hadda taageerayaashii baanu gelaynaa Gurxan. Axmed ayaanu gelaynaa. Axmed, aye, Axmed, maxaad u rajaynaysaa?
Masar Gurxan oo guulaysta oo ku guulaysta cod aad iyo aad iyo aad u tara badan. Waa islaamahayaa.
Waa Gurxan, taageerayaashii Gurxan.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Waad u jeedaan dadkii, line ayaa lagu jiraa. Waa u jeedaan dadkii, Soomaali aad u fara badan ayaa laymanka ku jirta si ay insha Allah doorashada waynu la socodsiin doonaa xilliga ay noqon doonto. Waad u jeedaan Gurxan miiskiisii waa kaasaa. Haddii aad aragtaan Gurxan, waa adiga arka fanaanadihiis, way u jeedaan, waa miiskiisii weeyaan. Marka doorashadu sidii loogu talagalay ayay u socotaa. AK iyo Gurxan ayaa tartami doona. Waana la soo dayi doonaa sida qaabka ay u dhici doonto. Gurxan iyo waa Cabdi Gurxan iyo AK ayaa iyagu mar dhow jilibka soo aasi doona. Marka waa ku salaam, haye. Hodanna waa tana Hodan, haye.
Fiican wallaahi.
Maxaa maanta u timaad?
Maanta waxaan doonay inaan doorano mayor iyo park board.
iyo Maasha Allah.
Waxaan dooranaynaa wixii annaga
marka idin mateli karaa.
Na matali karaa. Like my choice aniga waa AK.
Maasha Allah. AK.
J Fry is my first, my second choice Radin. And still, we have a time.
Masha Allah.
We are all DFL.
Okay.
Okay?
Okay.
Adigana shidada inaad joojisid waayo oo Puntland dhibka ka daysid.
Way.
All right?
Waayahay.
I'm a Puntlander.
Haye.
So I love inaad respect garaysid Puntland. Waxaa lagaa rabaa inaad wax u qabatid, ma aha show iyo sheeko. Inaad la soo fariisatid. So I want to challenge you.
Okay.
All right?
Waa hodan wey qoftaas. Waa ujeedaan, reer Puntland baaba soo badan meetro. Okay, waa yahay. Doorashooyinkii weli waa socdaan, waa ujeedaan AK iyo Gurxan, Cabdi Gurxan. Mar dhow insha Allah doorashada ayaa loo gudageli doonaa, waxaana la ogaan doonaa meesha laga foodi doono iyo qaabka loo foodi doono. Marka gudaha waa kaas, waa ujeedaan, gudaha ayaa la geli doonaa. Qofka badge-ka qaadanaya badge-kii bay qaadanayaan, ergooyinka markaa ka soo geli doona, kadibna doorashada geli doona, kadibna adigaa ujeedaan waxaa geli doonta halkaasay gelayaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa noo soo socodsiin doonaa natiijada Gurxan iyo AK, adba kii wingareeya insha Allah. Labada dhallinyarada khayr u rajeeya. Waxaa jooga halkaa ujeedaan anina wada taqaanin, anaa aad u dhib badan. Haye, AK baa adigu fanaantiisa gashan tahay ya maanta ma AK baa?
Asalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaantiin.
Haye.
Anigu waxaan ahay Cabdi Gurxan.
Haye.
Fahmaysaa?
Haye.
Waxaan u rajaynayaa guul.
Haye.
Haddii AK helana waa nin walaalkay Soomaaliya.
Haye.
Dee insha Allah Ilahay khayr ha ka dhigo.
Marka waxaad ku natiijo weyn tahay marka halkaa isaga Gurxan baa tahay adigu.
Waxaan ku rajo weynahay Gurxan iyo Jacob Frey inay soo baxaan.
Haye. Labadaas inay Haye.
Jacob Frey for mayor and Cabdi Gurxan will be the backbone.
Okay.
Insha Allah, good peace.
Waayahay, thanks. Waa ujeedaan Soomaalidii waa isu soo baxday. Doorashadaasna waa laga qayb gelaya oo laba wiil oo dhallinyaro ah ayaa kursi u ordaya si loo kala saari lahaa iyo qaabka loo kala saari lahaa. Waad ujeedaan dadka kala duwan oo iyagu markaa gelaya. Insha Allah waynoo soo socodsiin doonaa daqiiqadaha soo socota qofka iyo shaksiga hela doorashada. Marka insha Allah saa ula socota.